Innaka oo magaca bedello oo magac yaroo wanaagsan oo meeshaynu ku naalno inoo tilmaanta. Markaa maxaan anigu u soo jeediyey rag badan iyo baarlamaanka waxaan u soo jeediyey, war ma la baxnaa The Horn of Africa Somaliland Republic, Horn of Africa Somaliland Republic, ama oo Carabida ku noqonaysa Jumhuuriyat Alqarn Alifriqi Asoomaali, mise waxaanu leedahaa The Red Sea Somaliland Republic, Jumhuuriyat Albaxr Alaxmar Aldimuqraatiya Asoomaaliya?
Mudane xildhibaane, aad iyo aad baahan ugu horreyn kaaga mahad celinaya inaad Bulsha TV wareysigan aad siisid magaalada Hargeysa. Saaka golaha wakiilada tagtay, maxaad u tagtay?
Waa mahadsantii Bulsha TV. Waan dhowr meelood baan tego uu goluhu ka mid yahay. Marka waxaan ku idhi aad iyo aad iyo aad ayaynu u samiray. 60 waa niila waayo god Xamar la yidhaha baynu ku dhacnay. Waxaan leeyahay 30 waa niila waayo god Xamar la yidhaha baynu ku dhacnay. 30na waynu samraynay. Ilaahay qur-aankiisana waa ku jirtaa samirka. Wixii alle iyo wixii ku gaadha u samir, Ilaahay baa dabeedna marka dambe kaa qaban doone ku caawin doone. Waxaa imika muuqata in la leeyahay Ingiriiskii wuxuu leeyahay dhulkii aynu addoonsan jiray Somaliland Protectoratekii wuxuu 30 buu go'naa. Waanu tagnay, jamhuuriyad baa ka dhisantay. Nimanka aynu goonni isu taagooda aynu wax la qabanno. Maanta ayaa arrintaasi socotaa. Weligeedna way socsocon jirta, way yara gaabisay. Markii marbaa 30 xildhibaan oo aanu joognay annagu xaggan aanu xildhibaanada ahay, marbaa 30 xildhibaan inoo doodi jirtay. Kenya noo timi baa tiri waa deg deg baanu wax idinla qabanay. Aad iyo aad iyo aad baa niiloo soo egayaa samirkeenna. Imika waxaad mooddaa in Ilaahay inagu abaal siinayaa baad mooddaa. Marka Maraykanka waxaa la sheegayaa inuu leeyahay badda cas yaan cid kale, wuxuu ka baqanayaa China, cid kale soo deg oo Somaliland la deg. Aad iyo aad iyo aad bay arrintu inoogu wanaagsan tahay, waana Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in uu si degdega, si degdega, si degdega noo wada farxad geliyo ummadda oo dhan.
Tan xildhibaane, haddaan wax kaa weydiiyo, baarlamaanka Ingiriiska haddiiba ay Somaliland u aqoonsadaan dal ka madax bannaan dalka Soomaaliya, waddanka Soomaaliya, bal maxaa wadamadii kale maxay soo kordhin?
Waxa aan halkan ka sheegayaa oo saakana aan baarlamaanka rag aanu saaxiibnahay u sheegay, war magacan Somaliland la yidhaahdaa wuxuu ahaan jiray Somaliland Protectorate buu ahaan jiray. Innakuna intaynu protectoratekii markii aynu iska dhaafnay ayuun baynu Somaliland la soo hadhnay. Soomaali waa wada Soomaali, waa magaca Soomaali oo dhan dee gebigiisuba ay la baxday. Landna waa af Ingiriisiyo, waa dhul. Somaliland markaa waa dhul Soomaaliyeed weeye. Waxaan anugu markaa isidhi, war malaa waxaa wanaagsan innaka oo magaca bedello oo magac yaroo wanaagsan oo meeshaynu ku naalno inoo tilmaanta. Markaa maxaan anigu u soo jeediyey rag badan iyo baarlamaanka waxaan u soo jeediyey, war ma la baxnaa The Horn of Africa Somaliland Republic, Horn of Africa Somaliland Republic, ama oo Carabida ku noqonaysa Jumhuuriyat Alqarn Alifriqi Asoomaali, mise waxaanu leedahaa The Red Sea Somaliland Republic, Jumhuuriyat Albaxr Alaxmar Aldimuqraatiya Asoomaaliya, mise ragga dee xildhibaanada ah ama dadka oo dhan waxay heli doonaan magac ka sii wanaagsan. Waxaan anugu kula taliyey waar inaynu magac wanaagsan oo Somalilandka inoo bedela inaynu hello ayaa inoo wanaagsan. Sidaasaan kula taliyey. Rag badani waxay yidhaahdeen wallahi waa wanaagsantahay, bal waa eegayna.
Maxaad markaa magacii Somaliland oo kale haddaad bulshada xildhibaan yar faahfaahisay, waxyaabaha aad astiraha lagu bedelo maxaad u qaadatay?
Waxa weeye dee kuwii aynu ka soo go'nayba Soomaaliya ayay la baxeen oo waa Somali Democratic Republic baa la yidhahda. Waxaanan u jeedaa waxa weeye 54-ka dowladood ee la isticmaalsan jiray ee Afrikaanka ah, markii isticmaalkii ka tegey qolo waliba way bedeshay magacoodii, qolo waliba way bedeshay magacoodii. Innakuna dee waa dadkaynu la midnahay. Marka inaynu dhahno Jumhuuriyat Albaxr Alaxmar Adimuqraatiya, Jumhuuriyat Alqarn Alifriqiya Adimuqraatiya, dee waa ayadii un baynu nahay Asoomaaliya Dimuqraatiya. Waxa weeye waxaan isleeyahay halkaagin baad joogtaa, laakiin bartii aad ku noolayd ya tanina waa Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan bay tilmaantayba. Landna waa af Ingiriisi, waa dhul oo dhan.
Waa dhulkii Soomaaliga ayuun baynu noqonnay. Marka halkaad ku taallo dee qarniga waxaad ku taallaa Geeska Afrikaad ku taalla oo Badda Cas baad ku taalla. Sidaa weeye, sidaan isni magac caynkaasa u keena.
Haddiiba, xildhibaan, baarlamaanka Ingiriisku ay Somaliland u aqoonsadaan waddan madax bannaan, caqabad intee leeg bay Soomaaliya ku noqonaysaa?
Ya?
Caqabad intee leeg bay Soomaaliya ku noqonaysaa?
Waxa waxay ku noqonaysaa ma jirto. Markii aynu inaku dowladnimada qaadnay, 35 dowlad baynu ictiraaftay. Muqdishona waa ogtahay, Muqdishona waa ogtahay. Marka waa laba dowladood isu tagay oo kala noqday. Adduunkuma intaasoo dowladood, Masar iyo Suuriya waxay ahaayeen laba walaala, way kala tageen. Wax alle iyo wax dhibaato oo jiraya ma jiraan. Muqdisho iyo Soomaaliya waa walaaladeen, laakiin waa laba jumhuuriyadoodoo is-ag a weeye. Waxaanan u sheegayaa halkii kale ee xisbiga axsaabta maanta la sheegayo ee la leeyahay waa axsaab baa la furayaa. Nacam, waa la furaya, waa dastuuri, laakiin kuwa imika cusub ee la leeyahay waa la furayaa, waa la furayaa, laakiin waxaa jooga kuwii ka horreeyey ee tartankii hore ku soo baxay oo saddexa: Kulmiye, Waddani, UCID. Intii baa joogta. Doorashada madaxweynaha waxaa keliya oo xaq u leh inay galaan waa saddexda xisbi ee tartankii hore ku soo baxay. Kuwan yaryar imika soo baxaya, marka December ay kuwani ka dhammaato 10kii sannadood, ayuunba iyaguna legal institutions noqonaya, inta kale noqon maayaan.
Laakiin waa lasii diiwaangelinayaa.
Waa lasii diiwaangelinaya.
Iska sii furanaya.
Waa lasii, haddiise la yidhaahdo oo cidi ku dhawaaqdo waa way in waxay la tartamayaan kuwan, kuwii hore u jiray iyo kuwaniba waa isku mid oo waa tartamaya, waa guuldarro qarankan qabsatay oo aan dibba looga noqon karayn, dibba aan looga noqon karayn. Waxaa ka weyn oo ina qabsanayaana maba jiraan, waayo kuwani waa kuwii tartamay, kuwii tartamay meesha jooga 10ka sannadood dhammaysanayay, dabadooda ayuunbay kuwanina imanayaan.
December wixii ka dambeeya uunbay
Ayuunbay legal noqonayaan.
Waan gartay.
Legalityga waa kuwa markay kuwan 10ka dhammaystaan ayma kuwaasna saddex kalena soo baxaya wakaa. Marka waxaan dowladdana u sheegaya, ciddii hadlaysa ee meesha, rag badan baan ka maqlayay oo siyaasiyiina, in isku mid weeye. Marka imika naloo furo, kuwii hore iyo kuwani waa isku mid, waa tartamaya, ma jirto. Haddii kale wax jumhuuriyad la yidhaahdaaba meesha dee waxayna gelaya wax weyn bayna gelayo, qalad weyn bayna gelayo dastuuriya.
Mudane xildhibaan, madaxweynihii baa u baxay Etoobiya, maxaad ka filaysaa in halkaas ka jira?
Etoobiya waa dowlad aynu jaarnahay, populationkeedu waa milyan iyo waa 100 milyan iyo dheeraad. Waa niman imika dagaal qabsaday, waa niman aad iyo aad iyo aad u baahan dee inaynu maarata. Ayagoo berigii hore aynu jabhadda ahayn wayna caawin jireen. Iminkana waxaan filayaa maslaxadda labada wadan ayuunbaa laga hadlayaa oo ma garanaysaa, war waxaasaan u baahanna, waxaasaan u baahanna, waxaasaan u baahanna. Dee goordhow buu sheegi doonaa markuu madaxweynuhu ka soo noqdo, laakiin imika wax kaloo aan isdhaahdo waa jiraan dee garan kari maayo, laakiin waa labada wax cilaaqaadkana dhex yaalla uun ayuunbaa maaragta.
Inta badan, xildhibaan, bulshadana waxay isweydiinaysaa, maadaama ay dhowaan ay soo baxeen warar sheegaya in Etoobiya ay doonayso xeebta Saylac oo kale, oo maadaama ay waddankooda aanay wax bada lahayn, arrintaas in madaxweynaha loogu yeedhay, ma laga yaabo in arrintaas dhici karto?
Wallaahi dhulkay Hawd and Reserve Area waa dhulkiina laga qaaday ee Ingiriisku siiyey qoladaa. Berigaana waxaa la odhan jiray Ingiriisku wuxuu diiday, war nasiib meel aanu ka dhiganno seaport, meel aanu dekad ka dhiganno nasiib ayuu diiday. Dhulkuu siiyey, dhulkaa la yidhaho reserve area. Waa sida anugu aan maqlay. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u adag oo madaxweynena aan, laakiin dhulka dee way haystaan. Iminkana waa kuwan dekadeenna iyo dekadda Eritrea waxbay ka soo dejistaan. Isma lihi wixii dee uu la yimaado wuxuu dowladdu inoo iman doonaa, laakiin maan maqal anugu wax rasmi oo caynkaasa ma maqal. Ee waa laga yaabaa midhmidh iska ma garanaysaa meelaha iska joog jooga inay dee arrintaa dacaayad iska ma garanaysaa ay noqoto, waa suuragal, laakiin arrintu waa arrin weyn Oo aan dhulka badh isiiya oo dekada siiya, waa wax weyn, waa Hargeyso kale isiiya, Berbero kale isiiya weeyaan ayay tahay taasi, oo wax hawl yar oo laga hadli kara yaraba ma ay aha.
Arrintaasi lafteeda waxaa aada loo hadaleeyay in madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya uu qayb ka ahaa in Etoobiya uu markaasi dhulalka xeebaha ee Somaliland qaybo ka mid ah uu sheegay in uu dhulkaasi siiyey. Arrintaas ma suurtageli karta?
Maya, Farmaajo iyo Soomaaliya mama jirto imika. Wixii aynu ka go'nay inakuun baaba jira, meel jirta oo jirta maba jirtaba. Maalin walbana balaaya ku soo socota. Kamana hadli karo Somaliland. Hadduu ka hadlu israahdo waxaa sameyna, waa dembi weyn uu galay, waayo jumhuuriyad gaar aynu nahay. 30 sannadood baynu jumhuuriyad gaar ahayn, waana go'noo teeni baynu la soo noqonnay. Dembi weyn buu galay oon la saamixi karayn taasi. Ilaahna waa ka jaraya, dadkuna waa ka jaraya taa. Kumana dhici karo inuu yidhaahdo waxaan ku siiyey halkan. Madaxweynaheennuna kuma dhici karo ilaa uu yidhaahdo maxaa, bal hadda aynu wax eegno. Waayo waxaa naylaga haystaa reserve area oo dhan baa naylaga haystaa, hawd oo dhan. Haddana waxaanu doonaynaa wax. Taariikhduna waxay ahayd waxay weligood doonayeen meel, laakiin Ingiriiskuna waa diiday, innakuna waa diidaynaa. Farmaajo waxaana iskaba ilo wax ma meesha la keeni karo, wax laga hadli karayo maaha, waa nin iska waashay un malahays.
Ugu dambeyn, abaarihii ayaa waddanka Somaliland ayaa jira. Waxaa jira deegaano laga soo cabanayo oo abaaro ay ku dhufteen. Xildhibaane, bal deegaanadaadii iyo bal wax naga.
Deegaanadii layga soo doortay Daad Mareer bay ahaydoo waa meesha ugu abaarta xun. Waa naxdin imika habeen walba dee beero waaweyn oo aanu samaynayna waa wada bakhtiyeenba. Maanta ayaan u tegey dowladdii wasaaraddan beeraha oo yidhi bal miyay wada bakhtida? Haa, balna sug inaanu cid aanu maaragtay la hadallo. Biyo la'aan baa ka dhacday. Ilaahay waxaynu allaahuma aqifna, allaahuma aqifna, allahuma. Dadku inay ducaystaan oo roobdoonta sida masaajidda looga akhriyo ayaa waajiba. Dowladduna, xukuumadduna waa kii madaxweyne ku-xigeenka khudbadda akhriyey ee yidhi 3 milyan baanu u diyaarinay abaaraha. Tujaartana waxaanu leenahay nacaawiya, waxay halkaasi waa meel wanaagsan ayaa oo dee hay-aduhuna waa caawinayaan, tujaartuna waa caawinaysaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa se allahuma arsil samaa calayna midraa, ilaahu noo keen roobkaagii.
Dhinaca biyogelinta, xildhibaan, wasaaradda biyahoo kale deegaanadaasi wax xeelana ma ka hirgelisa?
Bariga waxba, bariga wax alla iyo wax laga hirgeliyey oo laga qoday intaasoo dhaam baa ayaa fiicnayd in la qodo. Malaa FAO baa dhowr iyo toban dhaam ka qotay, dhowr iyo tobankiiba waa wadaa faaruq, oo waa kii dee roobkii yaraaday oo dayr maynaan helin. Gugii mooshe mooyaane gugii dambe iyo dayrtiba aad bay u yaraayeen. Marka ceelalna ma jiraan oo lagama qadin, dowladda kama qodan. Ceelal badan baa galbeedka laga qodaa la yidhi, laakiin waa fiicnayd in xaggana biyaha laga qodo. Laakiin waxaa la yidhahaa way dheeraatay, xaggan barigu waa dheeraadeen, laakiin dee balliyaashii ay xitaa FAO qoday ayaan biyo ku jirno wada madho, biyihii baa yaraaday. Waxaanse Ilaahay ka baryayaa in dowladdu daa'iman daa'iman ay maaragtay cadaalad, halkii 20 laga qoro xagga kalena meel walba in 20, lixda gobolba in si wanaagsan biyaa looga qodo.
Inta leeg bay markaa, xildhibaan, u qabaan bulshada deegaanadaas inay helaan riigag, maadaama inta badan dhulkaasi hawdka oo kale ay u badan yihiin dadka xoolo dhaqatada ama reer guuraaga, sidii arrimaha looga horumarin lahaa beeraha oo kale?
Waxa weeye wax soo saarka inaynu badinaa weeye. Wax soo saarka xoolaheenna oo dhan waa inaynu aad iyo aad iyo aad biyaha ugu fadhiisinaa oo beeraha u beeraa oo cawska u nabadgelinnaa oo aynu yeellaa inaynu adhigeennana dhoofinno. Haddaynaan wax soo saarin oo xoolaheenna iyo biyaheenna qabsanayna wax soo saarin, cimrigeen noqon mayno, ma degayo. Waxaan lagu idhaahdo inflationkan maanta jira ee dadka nolol sii dilay, haddaynaan wax soo saarin cimrigeed ma samayn. Dowladdu waxa ugu horreysa laga doonaya waa inay la dagaalanto inflationkan ama waxaan la yidhaha sicir bararka. Si ay ula dagaalantaana waa xoolahee oo hore loo mariyo, biyahoo la fadhiisto, beerahoo la soo saaro oo wax aynu dhoofinno oo aynu waxna dabeedna soo dhoofsano, aynu soo iibsano.
Ma la odhan karaa, xildhibaan, markaa wasaaradaha noocaas ee deegaanada looga baahan yahay sida reer miyiga, inkastoo wasaaradda reer miyi la sameeyey, iyo sidoo kale kuwa deegaanka, kuwa wasaaradda biyahoo kale way ka gaabiyeen?
Muddada dheer intaa leegay Somaliland jirtayna deegaanadaasi ma jiraan ceelo lagu xisaabtami karo. Goobo abaaruhu dhacaanba, xilliga abaartu ay dhacdunba bulshaduna isku qaylisaa. Dhibtaasi miyaan la odhan karin wasaaradaas hagraday?
Wasaaradahaasi nacam, dowladda biyaha, beeraha, adhiga intuba waa in aanay intaan abaariba dhicin, waa inay ka sii hormariyaan wax walba oo ay ugu talagalaan abaaraan dhacayn bay ugu talagalaan oo biyaha meel walba laga helo. Maanta waa gaari gaadhsaar baa la odhan jiray berigii aynu 75kii, waa maantana waa gaari gaadhsaarkii weeye. Marka wax alle iyo wax dowladdu tartay oo aynu isleenahay way gaabisay, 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 gaabisay. Marka waxaa loo baahan yahay, tan ha noqoto, mid kale ha noqoto, dowladdii timaadaba inay wax soo saarka iyo ilaalinta xoolaha nool iyo korintooda iyo caafimaadkooda inay aad iyo aad iyo aad. Batrool bay baadhaysaa. Waxaa inaga wanaagsan inaku xoolaha soo saaro oo dabeedna dhulkan Khaliijka la yidhaahdo u diro.
Wasaarad reer miyi baa la sameeyey. Baahi weyn baana bulshada deegaanada amaba dhulka reer miyigu u qabaan in laga horumariyo waxbarashada iyo adeegyada badan ee sheegnayba. Wasaaraddaasi maanta maxaad soo jeedin lahaa maadaama cusub tahay?
Wasaaradda reer miyi dee waan arkay oo meelahaasay marmaraano, halkan maxaa ooda loo dhigay, ooda guba, ooda guba, ooda guba, laakiin budget iyo itaalba ma laha. Educationka, caafimaadka, hospital, waxaasay biyaha, qolada biyaha, qolada caafimaadka, qolada tacliinta, intaasoo dhan baa la doonayaa in ay meeshii cambirto. Reer miyi waa magac baxay un, laakiin waxa la iyo waxay dee budgetkuna mala waa wasaaradda ugu budget yar. Marka wax weynay qabataaba ma ay jirto.
Waxaad ujeedaa xildhibaan waxay ka taraysa deegaanadaas ma jiraan?
Maba jiraanbaba, maxaa maba jiraanba, maba jiraanba. Dee budgetkuna waa yar yahay, dee waxa la iyo waxay ka tari kartaan maba jirto.
Muuse Biixi magacaabista wasaaradda uu magacaabay oo kale maxay usoo kordhinaysaa?
Wuxuu is leeyahay 60% dadku waa reer miyi, waxbay taraysaa, laakiin kuwa wax taraya waa kuwa adhiga, beeraha, wax soo saarka weeye. Laakiin ayagu moj waa magac meel anugu garan maayo. Waxa leeyahay waxay dee marmar dibadda ay tagaan waxay oo maxaa halkan miyaa maxaa dee dadku xooluhu hadda aqana guba xooluha waa beer yaroo la baabi'iyey ayaa dee waxaynu inaku u baahnayn caafimaad oo waxaynu u baahnayn tacliin oo biyaynu u baahnayn. Waxaa midna dee ma hayse waa magaca uun. Bal dadkeenniyo reer miyiga bal inay wax tarto oo aan malaha waxay ka adag tahayba halkaa ha oodina, halkaa ha oodina, halkaa ha oodina, intaasay ka adag tahay, hala daaqee, waa intaasay ka adag tahay.